8-da Janawari 2019-ka Puntland waxay dooranaysaa madaxweyne. Warbixintan qaybteeda koowaad waxaan idinku soo gudbinayaa qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xafiiska ugu sarreeya maamulkaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha hadda talada haya. Wuxuu dadaal ugu jiraa sidii mar kale loo dooran lahaa. Kaabayaasha dhaqaalaha oo uu wax badan ka qabtay ayaa lagu ammaanaa. Waxaa halkudhig u ah daldhis iyo daryeel. Haddii uu doorashadan ku guulaysto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland dib u doorato. Faarax Cali Shire waa wasiirkii maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Faroole. Waxaa lagu bogaadayaa sidii uu u maamulay maaliyadda muddadii uu xilka hayey. Waxaa halkudhig u ah run iyo rajo. Haddii la doorto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka soo jeedin beesha Maxamuud Saleebaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar ahaa wasiirka qorshaynta Soomaaliya waa nin qunyar socda oo bulshadu u hayso tixgelin badan. Waxaa lagu naanaysaa aabbaha waxbarashada Puntland. Tayeyn iyo tiigsi ayaa u ah halkudhig uu doorashada ku geliyo. Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye waa nin ku cusub saaxadda siyaasadda, hase ahaatee horumar ballaaran ka sameeyey ganacsiga. Nin deeq leh oo deegaanu tagaba dherginaya ayaa loo arkay. Karti iyo hufnaan ayaa halkudhig u ah. Asad Cismaan Cabdulaahi tan iyo 2010-kii ayuu ahaa taliyaha ciidanka la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano BSF. Waa 35 jir, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee abid Puntland doorato. Halkudhigiisu waa difaac iyo dowladnimo. Khaliif Ciise Mudan wuxuu Puntland ka soo noqday wasiirka amniga. Dagaallo ee Puntland la gashay sagaashameeyadii ururka Itixaad ayaa la rumaysan yahay inuu ka qaatay door libaax. Halkudhiggiisu waa amni iyo ammaano. Warbixinta waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Qaybteeda labaad ayaan ku soo gudbin doonaa musharaxiinta kale.